Awoowahey baa ku dhashay. Waa deegaan taariikh ah oo waqti badanna oo awowayaashii ay ku noolaayeen, anigana hadda maanta aan ku noolahay.
Jirnaa barnaamijkii maanta dalxiiskan kusoo aadnay ee deegaanka Baydhaxan, duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ila jooga taliyaha deegaanka ama nin aan wada taqaana, nin culus, taliyahay taliya Landheere.
Landheere laba maaha. Aad iyo aad muxuu ahay, asxaabta waa idin salaamaya oo soo booqatay ama ay soo booqdeen. Salaan kadib, meeshaan idinka hadda markii idinkugu horreysayba mase marar kale ay imaadeen?
Annaga dhowr mar waa imaana, laakiinse khaas ahaan maantii macnaha Baydhaxan adigina ku aragna kula kulanna maanta waa markii nagu horreysay. Waxaana ka muuqanaysa macnaha channelka Fartuun Laki Official.
Fartuun Laki Official, maadaama aan muxuu ahay maanta aad ii imaadeen, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya asxaabteyda ka mid tihiin oo YouTube leyda. Meeshaan sidaad aragtaanba aniga waxaan u joogaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku soo dhaweeyo. Qof walibana waa ii imaan karaa, ama gobol ha ka yimaado ama ha ka yimaado degma ha ka soo tago ama all of the world meeshuu rabo. Soomaaliya, Soomaalida ilaan adduunka oo dhan bay ku wada nooshahay, moogtahay. Ha, all of the world meeshuu rabo ha ka yimaado.
Deegaankan dabcan adaa ka tiri Soomaa?
Deegaankan anigu waa ku dhashay, aabahayna waa uu ku dhashay, awowahey baa ku dhashay. Waa deegaan taariikh ah oo waqti badanna oo awowayaashii ay ku noolaayeen, anigana hadda maanta aan ku noolahay.
Waa tahay Landheer, waxaan ku weydiinaa dabcan in badan waxaa social media dhinacaana ka ahaa tahay taliya Landheer, horta markuu waris muxuu kugu baxay horta?
Taliya Landheere waxaa ii bixiyey saaxiibkay horta Khadar Cabdiraxmaan Saciid Xasan Qaylo wiil la yidhaaho oo ku nool gobolka Bari, khaasatan degmada Bandarbayla, Boosaaso ku nool baa ii bixiyey. Waana saaxiibkay igu qaali ah oo wax badan aan soo wada shaqaynay oo shirkadda Towfiiq aan ka soo wada shaqaynay. Pagekaasna asiga ayaa iskale oo Laandheere. Anigu waa muxuu ahay igu sawir un baan ahay macnihi.
Sax, waa tahay. Marka badanaa marar badan waxaa la arkaa adoo isticmaasha macnaha baraha bulshada. Intee u badan horta adiga intee
Aniga waxaan isticmaalaa baraha bulshada. Waxaan leeyahay ciwaanka la yidhaaho Jasiiro Wacdaan. Waxaan leeyahay dalka anaa leh ciwaan la yidhaaho muxuu ahaaye. Caawana waxaan rabaa taageerayaashayda aad iyo aad inaa horta page-kan soo kala kicisaan oo muxuu ahaaye caawo maadaama ayaamahan aan idinka maqnaayo baraha bulshada aanan ka muuqanin, caawo halkan waa in lasoo kala kiciyaa horta.
Ka waran deegaankan jawigiisa ama nabadgelyadiisa see waa?
Deegaankan horta nabadgelyadiisa waa 100%. 100 per 100 waayo anugu dadka ku nool majority ahaan dadka ku nool hal hal qafaa u aqaanaa. Meel aad hal hal qaf dadkeeda u taqaanaan amnigeeda waad dareemi kartaa macnaheeda. Yaa qofkii carqalad samaynayo waa ka dhex qaban kartaa. Yaa marka aniga wax carqalad igu haya ma leh. Hadday noqdaan Al-Shabaab carqalad iguma hayso, hadday noqdaan dowladdana carqalad iguma hayaan.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, maadaama aad tahay taliyaha xaruntan ama meeshan deegaankan, ka waran dadka ku inay imaadaan oo kale oo deegaanka usoo dalxiis tagaan oo kale, qaabka ula macaamisha?
Su-aashaadaan kuu bedelaa. Aniga horta taliye ma ihi ee waxaan ahay guddoomiyaha dalxiiska.
Dalxiiska lagu magacaabo.
Haa, guddoomiyaha shanta dalxiisa ahay. Shanta anaa isku magacaabay deegaanka, anaa u dhashay, majority ahaanna anaa iskale deegaanka oo documentiskiisana anaa haysto. Qof dowladda xataa qof ka mid a ilama sheegan karaan dhulkan. Ya marka xaqiiqada kaala hadla waa mugta dowladda ayadaa ii imaanayso dhul i weydiinaysa aniga. Aabbahay waagii horena, waagii kacaankana aniga aabbahay unbaa la weydiin jiray. Dadka ii yimaado halkan aniga horta kalsooni in badan baan soo siinaya dadka inay imaan karaan oo halkaan ay amni tahay oo gobollada looga imaan karo oo qof.
Marka yaa ka taliya marka way meesha yaa ka taliya marka haddii maadaama adiga qaybta dalxiiska qaybsan tahay?
Guddoomiyey leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, taliye amniyay leedahay, waxay leedahay inta waxay u kala baxdo degmooyinka wax walba waa ka dhisan yihiin deegaankan. Dad baa laakiin degmadii baa iska cidlaa. Markii degmada dadka ay buuxaan oo majority aan la wada degan yahay, dowladda dhaqaalaha ay helaysaa moogta, iyo dadka shaqaalaha iyo madaxda oo markaas gobolka shaqeyn degmadan ka shaqeynayso dhaqaalay helayaan moogta. Laakiin hadda waa laa walaa.
Waa iska magacaaban yahay qofka, laakiin mushaar dowladda u doontaa.
Adiga marka gobolka Bari inaad joogi jirtay aa sheegtay, goormaa inta usoo wareegtay?
Waxaan u soo wareegtay maalintii oo habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayay lee ka soo qabo, habeenkaasaan Bari ka soo baxay.
Markaas markaa askar ka tirsanay xagga?
Ciidamada Puntland ama ka tirsanaa baane.
Sax, oo Bari Qandala?
Ya.
Qandala?
Maya, Boosaaso kuwa jooga, Alfi Groupta Boosaaso joogtaan ka tirsanaa.
Waa tahay. Dabcan maanta o dhan Laandheeran kugu yeerahay. Horta magacaaga?
Magacayga Muuse ayaa la yidhahaa, Muuse Muudey Cabdulle.
Muudey Cabdulle Laandheere. Deegaankan dabcan deegaan qurxun waaye, dhowaana mataqaanaa dadweynaha ay heleen oo macnaha si fiican damaashaadkii dalxiiska loo doortay. Marka yaa ka dambeeyey in qaabkan dadka tusaalahaan kale la baro oo laga dhaadhiciyo oo ayna tahay meesha meel qurux badan? Yaa ka dambeeyey calashaan?
Horta Allah ma hadda iska leh, wax walbana Allah shaqo ku leh, laakiinse aniga horujeed baan ahaa. Horujeed qofka hadduu yahayni bulshada waxbuu soo kordhinaa. Aniga waxaan fahansanahay ilaa muxuu ahaayey dowladdii Siyaad Barre oo muxuu ahaay dhaqdhaqaaqayso, dhaqdhaqaaqa micnihii oo mucaaradka xooggan yahay markaas wax burburinaya ayaan soo taagnaa. Hadda anugu waxaan fikiray inaa anugu xeebtan aniga maskaxaanteyda aniga ii soo meexatay inaan furo. Horta waa wadaan u sameeyey, dhibaato badan baa u soo maray. Muddo adiga 3 sano ayaan ku mashquulsanaa sidaan ku furi lahaa. Haddana waa ii hirgashay oo dadkii badanaa waxay aadi jireen degmadaas Jasiiro, aa loo dalxiis tegi jiray, oo tan waa ii qarsooneed. Markaan aniga imidna waxaa go'aansaday inaad dib u furo, waa aanan furay. Muxuu ahaay, haddana waad aragtaa bulshada see u imaanaysa mani.
Si wanaagsan. Meeshan meel qurux badan ku taala jasiirado, sidoo kale doomihi yara ku xiran. Ka waran doomahan ma shaqeeyaan meesha ku xiran dabcan?
Doomankan waa kalluumaysato, shirkado ayaa iskale oo kala nooc nooc ah. Shirkadda La Foole hadda muxuu ahaaye sanadkan haddii sanadka ka horreeyay waa shaqaynaysay. Muxuu waxay soo saareen wax khayraad fara badan ya ay badda ka soo saareen. Annagu khayraadka aan soo saarno waxaan hoosgeynaa Xamarweyne.
Marka meeshan
Dhaqaalaha annagaa soo saarno Xamarweyne hoosgeynaa, waxna kama faa'iidno.
Sax, meeshan keliya dalxiis looma imaada, xitaa doomo iyo malaayga xataa waa laga soo.
Meeshaan waa marso aad arkaysa hadda. Haa, marso waaye, doonyaha ku soo xiro karo. Muxuu ahaaye, kalluumaysi waxaa laga samayn karaa meel kalluumaysi oo warshad haddii la doono waa laga samayn karaa oo laga raro oo lagu gasacdeeyo. Laakiin mashruucyada dowladda ayaa ka sugaynaa in muxuu ahaye dadka dhaqaalaha haysto inay muxuu ahaye mashruucyadaas halkan ka fushadaan.
Soo maraayo kale meelo qurux badan, meel buundiyara arkayay.
Buundada waa naga dayacan tahay horta. Waxaan rabaa bulshada daawanayso, waxaan rabaa inay ayaga ay iskartaan ee buundadan dhisaan, maadaama ay tahay buundo ayagana inta badanaa aysan ka maarmi karin bulshada, inay haddana tabarucaad inay lacag iska aruuriyaan ay buundada dhisaan. Ilaan buundada anugu keligay melihi, bulshadoo dhan way igala dhexaysaa. Marka waxaan rabaa dadka inay muxuu inta badanaa, maadaama haddaan dhahno mar walba dowladda leen wax ka sugaynaa, dowladda waxba nooma soo wadee, shacabkaan wax ka sugaynaa.
Sax, marka waxaa waaye dadweynaha waxaa u baaqaysaa inay buundadan.
Aad iyo aad waxaan ugu baaqayaa dadweynaha inta aniga taqaano maqalkayga ama muuqayga taqaano inay isxilqaamaan, isxilqaan ay ku dhisaan buundadan.
Ma laga yaabaa inaad lacag ka aruuriso dadka meesha soo booqanayaan si meesha loo dhiso?
Wallaahi aniga horta kulley aniga buuqayga kala iska badan, ma jecli inaan gacanta ku qabto mashruuca, laakiin dad badan oo mas'uuliyiina la helaa oo buundada gacanta ku qabanayo oo dhismaheeda muxuu ahaay qaabilaya.
Waa tahay. Dadweynaha waxay kaaga barteen marba inaad mataqaana live soo gashid. Ma u sii wadi doonta barnaamijka?
Live-ka waan joojiyey intaan muxuu ahaay hoteelkan hadda aan dhisayo oo muxuu ahaay wax yar iga harsan yahay dayactirkiisii waxaas. Hoteelka markaa dhammeeyo oo muxuu ahaay kadib ayaan rabaa inaan muxuu ahaay aan ku soo noqdo waxaan matali jiray.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, Muuse.
Landheere
Landheere lama maahan.
Bye bye.